Ne waxaan soo ogaaday baabuurtan aad u jeedaan ee baabuurka weynaay ee TM-ka ahayle, ee baabuurta yaryaradoo leylada aheyd leh, ee gobollada Soomaaliya rakaabka u qaado, in sidaan loo raro oo ninka la yidhaaho baabuur walba laba baabuur laga kor mariyo, waxa u sababay oo dhibaatadan dhexlay ee maalin kasta naf iyo maal u baaba'aan ayaan soo ogaaday. Baabuurkan laba baabuur laga dul raray, haddii uu gadoomo nafta iyo maalka ku baaba'aayo caadkaama saaro, waa taqaanaa. Laakiin waxaan soo ogaaday waxa sababta u ah. Waxaa sabab u ah magaalada Muqdisho gaarigaanu markuu ka baxo ee uu ninka la yidhaha ilaa eeyada Xarardheere u socdo, $1000, 1200 ayaa waxaa looga bixiyaa lacagta ninka la yidhaha, ama ninka la yidhaha canshuur ha naqato ama waxyaabo kale ha naqato. Mid sharcigahoo meel taaloo la yaqaano iyo mid aan sharci ahayn, labadaasba 1500 lacag gaaraydo, adiga 1200 ku dhow ayaa laga qaadaa. Markuu magaalada Muqdisho ka baxo ee ilaa Gaalkacyo aadana, lacag 2000 gaaraydo ayaa laga qaadaa. Sababta marka dhaliday in gaarigan sidaan loo raro oo ninka la yidhaha marna ou gadoomo, marna ou rafaad dhibaato cadiima ku tago, ayaa waxay tahay lacagta ou ninka la yidhaha kaarigaah qaadanaayo iyo lacagta ou qaadanayo ninka la yidhaaho ee iskale baabuurka oo marka hore laga soo kiraynayo iyo lacagta waddada ku baxaydo ayaa waxaa badan 100% lacagta waddada ku baxdo. Ninka gaariga soo kiraystay oo kaariga lagu magacaabana inuu sidaan u raro baabuurta wixii sabab u naqdaya waxay ahayd iskuma keeni kariyo inuu gaarigii si macquula u raro iyo in haddii Alla kuu roon yahay ou kala bixiyo qutulyoonkii asagoo u baahnaa ninkii baabuurka iska lahay lacagtii ou qaada lahay iyo lacagtii canshuurta ahayday iyo midda xaddhaafka ah oo meel ay ku salaysan tahay aan la aqaanin oo meeshii qola taagan tahayba lagu bixiyo. Bal haddaba wax walba duulaa mas-uuliyadu ka saaran tahay. Baabuurtan in sidaan loo raro ee bacdiga la yidhaha baabuuraa meel ku gadoomay, baabuuraa meel dad ku laayay, waxaa u sababa $2000 gaarigii aad kiraysatay ee magaalada Muqdisho aad bagaashka iyo rakaabka noocyada kala duwan leh aad ninka la yidhaha inaad gobollada Soomaaliya dadka jooga gaarsiida adigu tala gasho, ayaa lacagta adiga kaa soo gelay iyo lacagta ninka gurigiisa iska jooga ka soo gelay ayaa waxaa lacagta ninka gurigiisa jooga gelay oo aan waxba dhibaataa ku lahayn, oo aan wadda ku dhisayn, oo aadan ammaanka helayn, oo aadan ninka la yidhaaho wax uu ku tooran yaho Ilaahay unta la arag. Bal haddaba naf iyo maalin maalin gashow sidaa nooga halaabaan wax danuma noogu jiraan. Wixii aragtiya oo ama ninka la yidhaaho qof walba oo mas-uula loo gudbi lahay ama aduguba aad naftaada bari lahayd ayaa noo madala. Aad iyo aadan idiin salaamayaa. Maalin kasta baabuurtaanaan ka hadlaa, laakiin wixii u sababay maantaan soo ogaaday. Aad iyo aad ugu mahadsan. Salaamu calaykum.